Qaramada Midoobay oo taageertay doorashooyinkii iyo Golaha Ammaanka oo ballan qaaday in lacagaha ugu badan ee doorashooyinka Somaliland ku bixinayaan. Xogtii ugu dambeysay kulamo degdeg ah oo ka dhacay qasriga madaxtooyada iyo komishinka doorashooyinka oo kulan degdeg ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay taa markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan xoga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay ayaa si cad u sheegtay inay taageereyso Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xubnaha ugu sarsareeya ee Qaramada Midoobay wakiilo ka socday ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Kulamadoodii ugu horeeyay ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana intaas kadib laga tashaday in Somaliland si buuxda ay u taageereyso doorashooyinkana taageeridaas ay ka helayso dhanka dhaqaalaha. Qaramada Midoobay ayaa si cad u sheegtay inay dhaqaalahaas ku baxa doorashooyinka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyada bixin doonto, taas oo ah talaab hore loo qaaday oo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay qaadeen. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa kulan deg deg ah la qaatay xubnaha beesha caalamka, waxaana xubnahaas soo wakiishay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa door muuqda ku bixinaysa in doorashooyinka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay noqdaan kuwo xor ah, shacabkuna ay ku qanacsan yihiin, kuwaasoo guud ahaan dalka ka wada dhaca. Waxaana dhinaca kale jirta in ay doorashooyinka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay taageerad ka heli doonaan, iyadoo dhinac walba oo Somaliland iyo sidoo kale caalamka la taageeri doono. Qaramada Midoobey waxay ballan qaaday inay taageeradaas ku bixin doonto, iyadoo hadda xubnihii ugu soo horeeyay ee arrintaas ka shaqeynaya usoo dirtay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda ayaa kulan la qaatay xubnahaas dalalka beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ee Somaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Labada dhinac waxay iska xog wareysteen qorshaha guud iyo dhaqaalaha doorashooyinka. Arrinta ugu badan ee la ballan qaaday waa dhaqaalaha doorashooyinka, in caqabadaha hor imaada lagu xaliyo lacag. Caqabadahaas waxaa ka mid ah goobaha doorashooyinka in biometric loo adeegsado tirinta codadka iyo mashiino casri ah oo codadka loo adeegsan doono. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhammaan qodobadaas adeegsan doonta, iyadoo doorkeeda ay muuqan doonto, taas oo ah waxa ugu weyn ee maanta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ka dalbatay Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo xubnahooda kala duwan waxay ballan qaadeen in qaybta doorashooyinka ee Qaramada Midoobay ay soo dhaweynayaan. Komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka warbixiyeen shaqooyinka u qabsoomay, howlaha socda, dhaqaalaha doorashada iyo diyaargarowga ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka 13-ka Nofembar 2024. Labada dhinac waxay isla qaateen in la joogteeyo kulamada, islamarkaana la qabto bil kasta. Somaliland doorashadeedu oo waqti kooban ay ka harsan yihiin ayay dhinacyadu ballan qaadeen in hadda diiradda la saari doono sidii caqabadaas loogu gudbi lahaa, iyadoo dhinac walbana uu doorkiisa doorashada bixin doono. Waddan kasta tan kale ayuu caawin doonaa, iyadoo door muuqda bannaanka uu keeni doono, doorashooyinkana laga soo bixin doono. Haddaba Somaliland xilligan waxay Qaramada Midoobay u sheegtay inay diyaar u tahay inay ku garabsiiso arrinta doorashooyinka oo ah qodobka uga xasaasisan ee Qaramada Midoobey ee dalbatay, waa Qaramada Midoobay laga dalbaday. Dhaqaalaha doorashooyin ku baxaya ayaa hadda waxaa bixin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana arrintaas Antonio Guterres usoo wakiishay wakiilo gaar ah. Somaliland waxaa ka qabsooma doorashooyin cod iyo qof ah, taasoo dimuqraadi ah, wadamada caalamkuna ay taageeraan. Haddaba doorashooyinkaas waxaa la ogyahay inaanay jirin cid ka hor imaan doonto oo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ah. Sidaa daraaddeed waxaa dadka taageera ee falanqeeyaasha ah aaminsan yihiin in Somaliland garabyo xoogan ay ku heli doonto arrinta doorashooyinka. Haddii Somaliland doorashooyinka ay gasho, waxay heli doontaa garab siyaasadeedkii ugu xooganaa ee mar qura Somaliland ay hesho, waana taas waxa ugu badan ee Somaliland u dalbanayso in xilligani ay taageerida ugu badan ugu hesho in ay xilligani hesho Somaliland. Haddaba wadamada caalamka oo dhan way aaminsan yihiin aragtida taageerida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Taas ayaa waxa ugu badan ee Somaliland usii xoojin doonta inay miiska dunida ay taageerid ka hesho. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa xaqiijisay in Madaxweyne Biixi uu kala hadlay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka, uu ah kala sheekeystay arrimo badan oo dhanka Somaliland ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada wuxuu ku qaabilay Ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha gargaarka Georgia Convoy oo ay wehelinayeen madaxda ugu sareysa 10 hay-adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Madaxdaas ayaa waxaa ugu badan ay kala hadleen waxay ahayd wada shaqeyn iyo doorashooyinka. Kulanka waxaa lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa horumarinta kaalmada ee hay-adaha Qaramada Midoobay ku taageeraan Somaliland, dardargelinta iskaashiga wada shaqeyneed, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimo ee sanadkan qorsheysan si waafaqsan shuruucda dalka Somaliland iyo tan caalamiga. Madaxweynuhu wuxuu ku booriyey madaxda wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay inay ka wada shaqeeyaan isfahan iyo shuruuc dalka u dejisan, taasoo muhiim ah in laga gudbin. Waxaa madaxweynuhu qaranka Somaliland kulankaas ku helinayay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada, qoyska, qorsheyntii horumarinta, guddiga hay-adaha qaxootiga iyo barakacyaasha, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Cabdiraxmaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wafdiga kalena waxay ahaayeen xubno badan oo Qaramada Midoobay ka tirsan, kuwaas oo ina geestooda ballan qaaday inay taageeri doonaan Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxay hadda garab ka heli doontaa, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Qaramada Midoobay hadda garab ka heli doonta, waana taas waxa ugu badan ee Somaliland muddada dheer ka shaqeynaysay. Waxaana soo dhaweynta Somaliland ee ay siisay xubnahaas kala duwan ee muujisay sida Somaliland ay u heli karto dhaqaale xoogan oo dibadda ah. Dhinaca kalena waxaa garabyo xoogan Somaliland ay u noqon kartaa in xilligan doorashooyinkeeda la taageero. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa doorasho u diyaar garoobeysa 13-ka Nofembar. Doorashadan waxaa ku kala tartami doona saddex xisbi, laba ka mid ah waa mucaarad, halka xisbiga kale uu yahay xisbiga Kulmiye. Kulmiye oo xilligan doorashada u diyaar garoobaya waxaa taageeraya dhammaan bulshada Somaliland, maadaama madaxweyne Biixi uu garabyo xoogan ka helay dhinacyada siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qof walba oo qeybaha bulshadaas ah. Siyaasiyiintii dadka Somaliland taageeraya waxay garbadaas u noqdeen iyadoo loo muuqdo in madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa mar kale codadka loogu shubi doono, sababtuna ay tahay heshiisyadii caalamiga ee madaxweynuhu galay. Biixi ayaa dalka geliyay xaaladtii ugu wanaagsaneyd oo ah inuu ku dhiiraday in aqoonsi u raadiyo, isagoo wadamada caalamka si kaltan ah kala hadlay. Wadamada caalamka ayaana ku taageeray aqoonsisiinta Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo madaxweynaha iyo madaxda qarankaba ay ku sheegeen inay tahay guul uu gaaray Biixi. Cornel Biixi ayaa dadaalkiisa sii kordhiyey, waxaana banaanka ula yimid sida Somaliland muhiim ay ugu tahay in xilligan aqoonsi hesho, iyadoo aqoonsigaas ay kala tashanayso wadamada caalamka. Dadaaladaas iyo aragtidaas xoogan waxay xoojinayaan sida Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay u heli doonto aqoonsi. Haddaba daawada, doorashooyinka Somaliland oo ah kuwa dimuqraadi ah, xitaa qaaradda Afrika kuwa lamid ah kama dhacan, taasoo ah dhinaca kale guul Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland usoo hoyatay. Waxaana jirta in Somaliland doorashadeeda shacabka oo dhami ay codeynayaan. Dhaqaalahaas hadda waxaa ballan qaaday Qaramada Midoobay oo sheegay in ayagu ay si xoogan u bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkaas. Aragtida inoreeb, nabadgelyo.